Kulanti habboon saaxiibadeena ku xiran janalkeena dhanka wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse oo si kulul u canaantay saraakiisha ciidanka kadib dayacii amni ay sameeyeen. Mahad Salaad oo shaashadaha kasoo muuqday isagaana murugo ka muuqan kadib qaraxii lagu dhammaaday ee Zoobe ka dhacay. Xaalad deg deg ah oo la geliyey guud ahaan caasimadda Muqdisho iyo goobihii qaraxyada ah oo weli ee laga soo saarayo meydad horle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa si kulul ah u canaantay saraakiisha ciidanka kadib dayacii amni oo ay sameeyeen. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalay shir guddoomiyey shir golaha wasiirada oo deg deg ahaa oo looga hadlayey gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ay dhowaan Muqdisho ka geysteen kooxda Al-Shabaab oo dad badan oo Soomaaliyeed halkaas ay ku waxyeeloobeen. Xamse Cabdi Barre ayaa guud ahaan isugu yeeray golihiisa wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale militariga. Kulankan oo ahaa kulan aan caadi ahayn ayaa si weyn diiradda loogu saaray xaaladda ammaan ee Muqdisho, isbeddelka amni ee la doonayo, wax u qabashada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii Shabaab 2 cisho ka hor ay ka geysteen Muqdisho, iyo sidoo kale in la keeno xal amni oo deg deg ah oo Muqdisho lagu xasilinayo. Xamse Cabdi Barre ayaa canaan weyn kala dullacay dayaca amni ay sameeyeen laamaha amniga ee dowladda, waxaana la sheegay in kulankaas si xooggan loogu canaantay taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha booliiska Jenaraal Xijaar. Markii ugu horreysay ayuu shaashadda kasoo muuqday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo uu ka qayb galay shirka golaha wasiirada, iyadoo wejigiisa ay ka muuqanaysay in aysan ka muuqan wax muruga ah oo la xiriirta in xitaa xilka qaadis uu wajihi karo, maadaama uu dayacay howlihii shaqo ee NISA ee ahayd in xuraan iyo dabagal ay ku sameeyaan waxyeelada Shabaab shacabka Muqdisho ay u geysan karaan. Haddii waxay u muuqataa in Xamse Cabdi Barre uu qaadayo tallaabo deg deg ah oo lagu xasilinayo ammaanka Muqdisho iyo mid wax lagu qabanayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba aan eegno shirkii golaha wasiirada xalay ee deg dega ahaa oo ku dhowaad 10 qodob laga soo saaray, kuwaas oo amaro adag la duldhigay shacabka Muqdisho iyo taliyayaasha ciidamada. 1. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay lacag dhan $1 milyan ku deeqday sanduuqa gurmadka wax lagu qabanayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyada wuxuushnimada ahaa ee Al-Shabaab ku beegsadeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. 2. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxa ay kafaalo qaadaysaa daaweynta iyo daryeelka dadka ku dhaawacmay qaraxii ee ka dhacay isgoyska kilomitir 5 ee Soobe. Waxaa kale oo golahu isku raacay in la kafaalo qaado waxbarashada carruurta ay ka tageen shuhadadii ku nafweysay qaraxyadii 2 cisho ka hor ka dhacay Zoobe, iyadoo laga ambaqaadayo ballanqaadkii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu booqday goobta uu qaraxa ka dhacay. 4. Waxaa xukuumadda ay faraysaa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya in muddo 3 maalmood ah la fasaxo goobaha waxbarashada si ay waqti ugu helaan ardayda sii wadista howlaha gurmadka socda ee lagu gargaarayo dhibanayaasha weeraradii dhacay. 5. Waxaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dowladda la faraya ayaa layidhi inay si buuxda uga qayb qaataan gurmad ka socda. Waxaa dowladda Federaalk Soomaaliya ku dhawaaqaysa ayaa layidhi qaadista tallaabooyin cadcad oo amniga lagu sugayo lana sameynayo isbedelo deg deg ah oo la jaanqaadaya xaaladda dalka uu ku jiro. Qodobkan lixaad ayaa muujinaya in uu jiro xilka qaadis deg deg ah oo lagu sameynayo taliyayaasha ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda si ammaanka Muqdisho xal waara loogu helo. Qodobka toddobaad ayaa isna sheegaya waxa uu golaha wasiirada si xushmad leh uu shacabka Soomaaliyeed uga codsanaya ayaa layidhi inay yeeshaan feejignaan dheeri ah, samir, dulqaad iyo adkaysi inta lagu guda jiro howlgalka lagu ciribtirayo cadowga khawaariijta oo dhammaan goobihii ay isku fara saareen ciidamada qaranka iyo shacabka taageeraya looga adkaaday, sidaa daraaddeedna ay iyagoo naflacaariya isku dayayaan inay beegsadaan shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ayaa lagu yidhi hadal ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya. Qodobka sideedaad isna waxa uu dhigayaa xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ballanqaadaysaa in khawaariijta dalka laga ciribtirayo, islamarkaana ay ciidamada qalabka sida sii wadi doonaan gulufka guulaha badan laga gaaray.
Kaas oo khawaariijta lagu gaarsiiyey khasaare ballaaran ayaa lagu yiri warmurtiyeed ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Soomaaliya. Qodobka sagaalaad isna waxa uu qorayaa: waxaa kale oo golaha wasiiradu isku afgartay in dib loo yagleelo bangiga kaydka dhiigga ee heer qaran si sare loogu qaado adeega caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri. Golaha waxa uu mar kale tacsiib u diray qoysaska, eheladii shacabka Soomaaliyeed ee ay ka baxeen shuhadadii ee ku nafweysay weeraradii ee Shabaab ka geysteen isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo boqolaal qof ay ku waxyeeloobeen, ilaa iyo haddana raqi ruux la la'yahay dad fara badan oo ehladooda ay sheegayaan in weli baadigoob ay ku jiraan. Shirkan aan caadiga ahayn ayaa golahu waxaa kale oo uu ku dhageystay warbixino ay soo jeediyeen taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda iyo guddiga gaarka ah ee golaha wasiirada ee ra'iisul wasaaruhu magacaabay gurmadka qaraxyadii ee ka dhacay Muqdisho. Madaxda laamaha amniga iyo hay'adaha maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale iyana warbixin laga dhageystay. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn faray laamaha amniga ee dowladda inay qaadaan tallaabo degdeg ah oo wax looga qabanayo xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho, sida xogtaan helayno ay tilmaamayso. Ugu dambeyn, marka la fiiriyo, waxaa weli dhismayaashii dumay ee isgoyska Zoobe laga soo daabulayaa meydad hor leh oo dadka qaarkood jirkoodii kala go-een laga soo dhex bixinayo dhagxaanta hoostooda. Waxaana maanta u dambeysay la sheegay in ilaa 10 qofood oo dad meyid ah oo uu kusoo dumay guriga ama dhismaha ganacsiga ay ku heeseen laga soo hoosbixiyey iyagoo kala jaban, qaarkood la sheegay in ay xubnaha ay kala go-an yihiin. Tani oo ku muujinaysa in qaraxii Zoobe khasaare iyo sidoo kale saameyn weyn uu geystay. Ugu dambeyn, bilihii lasoo dhaafay waxaa kordhay weerarada qaraxyada ah ee Shabaab ka fulinayaan Muqdisho iyo deegaanada u dhow dhow, ilaa ay gaartay in la dilay boqolaal shacab ah, taliyihii booliiska Banaadir, lana dhaawacay taliyihii Nise ee Banaadir ee labaduba ahaa kuwa ugu sarreeya hay'adaha amniga Muqdisho. Waxaa sidoo kale la dilay saraakiil uu ka mid yahay taliyaha saldhigga Hodan, kuwa kalena waa la dhaawacay. Dadka arrimaha amniga sida dhow u taxliiliya ayaa qaba inay jiraan dulduleelooyin u baahan in bannaanka la keeno, kuwaasoo la aaminsan yahay inay horseedeen fashilka amni ee Muqdisho iyo qaraxyada dhacay ee lagu guuldareystay ka hortagooda. Waxaa kale oo la tilmaamay in ay muhiim tahay in sidoo kale la sameeyo ciidamo gaar u ah amniga Muqdisho, maadaama laamaha amniga hadda ay ku mashquulsan yihiin howlo kale oo ka baxsan shaqada amniga ee caasimadda. Ma cadda inay sababtu tahay in isbeddelka amni ee weli uusan sameyn Xasan Sheekh Maxamuud ay sabab u tahay dayaca amni ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Saddexdii bilood ee lasoo dhaafay dalka ayaa galay marxalad dagaal, balse waxaa muuqataa in weli habac badan uu ka jiro dhanka amniga, waxaana dowladdu mar kale dalka ay gelisay xaalad degdeg ah oo dagaal, xilli sidoo kale Muqdisho lagu soo rogay xaalad oo muuqata in marshaalow ay tahay si amniga caasimadan loo xaqiijiyo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.